Inaad adduunka shaqaysataa, program baad u dejisatay, waa inuu dhinaceeda kuu yaallaa. Aakhira saad janno u heli kari lahayd, aadna naar uga baxsan lahayd, programkeedu waa inuu kuu yaallaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo akhlaaq wanaag oo dhan ku sifooba ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryi jiray: "Allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahuw, sidaad abuurkayga u fiicnay, saad ii qurux badnaysiisay korka, gudahana iiga qurux badnaysii.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay, dagaalkii Bederoo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan, oo dee uu cabsanayo, isleeyahay labadan inan waaba dhallinyare, male waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan malaagtaada ma joogaan, ayuu kii koowaad gacanta qabto. Wuxuu yidhi: "Adeer, ninka nebiga looga taag waayey baan rabaaye, Abujahl." "Abujahl waa kee?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Oo Abujahl maxaad ku falaysaa?" "Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta," buu yidhi.
Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Acjasu nnaas man cajasa can idducaa." Dadka waxa u liita, u caajisnimo badan, waxa u tamar liita kii Ilaahay baryadiisana ka tamar dhigay baa la yidhi. Dadku iminka waxaad mooddaa inuu kuba yaryahay Ilaahay baryadiisu.
Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa: war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara? Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay, marka koowaad aad mushkiladda xalili karay waxaad odhanaysaa: bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan, inaad tidhaahdo: war bal waxay amaahemo. Inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco.
Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag kuu yahay. Nebi Maxamed weligii dumar iyo carruur iyo qofba gacantiisa kuma dhufan. Saxaabada iyo dadkii la noolaa weligii qof gacantiisa kuma dhufan. Bal wuxuu soo maray axadu saxaaba ka qoslinaya saxaabada kale. Dabeetana isagoo sii jeeda oo aanu arkaynin oo uu saxaabada ka qoslinayo ayuu ul yarow nebigu sitay buu kelida kaga gujiyey saxaabigii. Saxaabigii baa booday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad i dhaawacday, waan kaa goosanaya." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Gooso, xaq baad u leedahay, gooso." Dabeetana wuxuu yidhi: "Markaad aniga nabarkay ku dhufatay, kelidaydu way bannaanayd, mara ima saarayna, dee adiga maraad seeta." Nebigu intuu maradii ka fayday buu yidhi: "Gooso waaye." Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabsaday buu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wuxuun baa rabay jidhkaygu inuu jidhkaaga gaadho, Ilaahay rasuulkiisiiyo." Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu naxariisanayay gaaladaa la yidhi habaar, markaasuu yidhi: "Innii lam ubcath lacaana wa inamaa bucithtu raxma." Saxiixu Muslimka ku yaalla. Waar anaga layma soo dirin, buu yidhi, inaan mid dadka nacdala noqdo, ee anoo naxariisa baa Ilaahay isoo diray, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa gaala habaar bay ku yidhahdeen, udcu cala almushrikiin bay ku yidhaahdeen. Dabeetana layma soo dirin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid Ilaahay cadhadiisa dadka kusii fogeeya inaan ahaye, waxaa lay soo diray anigoo ah mid naxariisa. Bal sawiraana lagu wareeriyey, sawir aan kula galo, sawir aan kula galo, sawir aan kula galo. Waxaan is idhi haddeeroo dhan fakero, wartalow sawirkani muxuu tarayaa? Marka haddana waxaan is idhi, war male Facebookii buu taskiye beena ka yahay. Taskiyada ma taqaanin? Dee intaad Sheekh Cabdirashiid isla sawirto, inaad hablaha ku tidhahdo: "Sheekh Cabdirashiid baanu isnaqaanayo, sheekhayga waa kan sawirkiisiina."